الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Darsigeena maantay wuxuu ka bilaaban aayadda 74 min suurati Alacraaf. Wadkuruu, xusa, waa reer Thamuud, id waqti xusa jacalakum Ilaahay khulafaa'a khaliifyaal uu idinka yeelay min bacdi Caadin, ree Caad kadib khulafo Ilaahay uu idinka dhigay oo awooddii iyo farsamadii aad ka dhaxasheen. Wa bawa'akum, haddana Ilaahay uu idin dejiyey fil ardi, dhulka dhexdiisa, tattakhiduuna xaal aad samaysanaysaan min suhuulihaa, ardada dooxooyinkeeda, qusuuran, saro aad ka samaysanaysaan oo ka dhisaysaan, oo watanxituuna aad qoraysaan aljibaala, buurahana, buyuutan, guryo aad ka qoraysaan. Fadkuruu, xusa, aalaa'a Allaahi, Ilaahay nicmooyinkiisa xusa oo shukri iyo rumayn ku xusa. Walaa tacthaw fi lardi, dhulkana ha fasaadinina, mufsidiina xaal aad tihiin kuwii fasaadinaya ardada ha fasaadinina. Waxaan ku joogsannay ama aanba ku dhex jirnaa weli ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray oo rususha ahaa qaybo ka mida qisooyinkooda, ayaga iyo ummadihii loo diray wixii dhex maray. Nebi Nuux iyo qoomkiisii waa soo aragnay. Nebi Huud iyo qoomkii loo diray ree Caad wixii dhex maray iyo meeshay ku dambeeyeen ayagana Ilaahay waa nooga soo warramay. Waxaa darsigeennii hore noogu dambeeyey Nebi Saalix oo Ilaahay uu u diray reer Thamuud, wuxuuna ku yidhi: yaa qowmi icbudullaaha maa lakum min ilaahin hayruhu. Weliba mucjiso ay dalbadeen oo ah naaqa in dhagax inta foosho uu ka soo baxdo ayaa loo keenay. Qad jaa'atkum bayinatun min rabbikum haadihi naaqatullah. Waa hal Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray oo cid kale ayna milkin. Waa mucjiso idinka idin tusinaysa inaan run sheegahayo Ilaahay isoo diray, Ilaahay waxa aan wada uu xaggiisa ka yimaadeen raalli ka yahay. Hal iska ilaaliya, ha taabanina, dhulka Ilaahay bay daaqaysaa, biyaha Ilaahay bay cabbaysaa, waxba idinkama rabtee faraha ka qaada. Walaa tamasuuha bisuu'in fayaakudakum cadaabun aliim. Xumaan ha ku taabanina, ha ka nixinina, ha didinina, biyaha ha u diidinina, ha dhaawicinina. Haddaad saa samaysaan cadaab aliima ayaa idinku dhacaya. Aayad kale cadaabun qariib. Nebi Saalix ayaa weli wata hadalkii oo wuxuu yidhi: wadkuruu, xusa, Ilaahay baa nooga sheekaynaya, id waqti xusa jacalakum reer Thamuudow khulafaa'a khaliifyaal uu idinka yeelay fil ardi, dhulka dhexdiisa uu khulafo idinkaga yeelay, min bacdi Caadin, ree Caad ka bacdii khulafo Ilaahay uu idinka yeelay. Waa nicmo weyn. Ree Caadaa carradan haystay, iyagaa maamuli jiray, iyagaa ku tasarufi jiray. Markay Ilaahay amarkiisii diideen, rasuulkii Ilaahay oo Huudna ay ka hor yimaadeen, Ilaahay waa halaagay, waa la baabi'iyey, dabayl ayaa lagu kiciyey, wayna baabi'een. Idinka ayaa beddesheen, khulafuu idinka dhigay dhulka maamula ku tasarufa. Awooddii ay lahaayeen iyo xooggii maanta idinkaa haya, sancadii iyo farsamadii ree Caad idinkaa dhaxlay. Ilaahay sidaa idinkugu nicmeeyo, idiin qiimeeyey, nicmadiisa ha ilaawinina, xuso, macnaha rumeeyow. Wa bawa'akum, haddana Ilaahay wuxuu idin dejiyey fil ardi, dhulka dhexdiisa. Ardadaanuu idin dejiyey, tasarufka idinkaa haysiin, saa rabtaan aad ka yeeshaan, meel walba waa idin furantaa. Tattakhiduuna xaalaad ka samaysanaysaan min suhuulihaa, ardada dooxooyinkeeda, qusuuran, saro ama guryo aad ka samaysanaysaan.
Suhuusha macnaha waxaa loola jeedaa, haddii la yidhahda waa jamcu sahlin, meesha jilicsan ee buurta ahayn oo qarfaha aan ahayn ee bannaanka ah, ama dhir way leedahay carasanka ah oo la degi karo ayaa sahli la yidhahdaa. Suhuul ayaa lagu jamciyey. Waa dooxooyinka ama bannaamada ardada Ilaahay ka mid ah, idinkaa Ilaahay idin dejiyo guryaha ka dhisataan. Guryahaas waxaad degtaan xilliga kulaylaha oo markaas uu qofku u baahan yahay meel bannaan oo uu ku layrsado ayaa degtaan oo ku xagaabaxdaan. Wa tanxituuna, haddana aad qoraysaan, aljibaala, buuraha, buyuutan, guryo aad ka qoraysaan. Awoodda Ilaah idin siiya waxaa ka mid ah buurtay intay tagaan, buurtaas weyn oo dhagaxa jabalkaa fadhiya ayay waxay ka sameeyaan guryo. Say dhagaxa u qorayaan, u qorayaan, u habaynayaan, guri la geli karo oo markaas waxa weeye qabowga celinaya oo roobka celinaya oo biyaha iyo daadka looga bilaabo meel sare eh, baallada iyo dugaagta hoos joogaa waa aynan soo fuuli karin. Halkaasay waxay ka samaysanayaan guryo ka dhigtaan, buyuutan faarihiin, ayad kale Ilaahay ku yidhi. Marka aljibaala iyo buyuutan ficilkaasu sida macnaha ficilka ittakhadoo kale way laba mafcuulu qaadanaya, ama ma ahe aljibaal nascu lkhaafidaa lagu nasbiyey, aljibaala min aljibaali buyuutan, intaba way jirta. Waxaa kaloo jira in la yidhaahdo aljibaal hal mafcuul ayaa loo siinayaa ficilka, buyuutan xaal ay yihiin, oo waa la xaalaynayaa. Markaas buuraha ayaad qoraysaan buyuutan xaal ay yihiin guryo. Waxay galaan guryahaas xilliga qabowga oo dhaxantu badan tahay oo roobku da'ahayo oo meesha dooxada aan la joogi karin, buurtaasay koraan. Ilaahay sidaa idinkugu nicmeeyey, awoodda intaa la eg idin siiyey, tasarufka intaa la eg iyo farsamadaas idin siiyey, waa idiin nicmeeyee xusa oo waxaad ku xustaan iimaan iyo rumayn. Fadkuruu, xusa, aalaa Allaahi, Ilaahay nicmayaalkiisa faraha badanoo idinku sugan xusa. Walaa tacthaw fi lardi, dhulka dhexdiisana ha fasaadinina, mufsidiina xaalaatihin kuwii fasaadinaya, oo macsi ha ku fasaadinina, shirki ha ku fasaadinina. Ilaahay nicmada uu idin siiyo aad ku jisaartaan ha ku fasaadinine, islaax sameeya. Ilaahay waa islaaxiyey, rasuul uu soo diray, kitaab uu soo dejiyey. Intaasay ardadu waxa weeye Ilaahay shareecadiisa oo lagu dhaqmo ayay ku hagaagtaa. Fasaadka ka dhaafow. Qaalal mala'u, waxay yidhaahdeen, mala'a waa kuwii akhyaarta ahaa oo ahlu sharafka sheeganayay, aladiina mala'aasoo istakbaruu isweyneeyeen, Ilaahay inay rumeeyaan, rasuulkii Saalix inay rumeeyaan iska weyneeyey. Mala'aasoo min qowmihi, Nebi Saalix qoomkiisa ka mida, waxay yidhaahdeen liladiina kuwii waxay ku yidhaahdeen istudcifuu la daciifsaday, liman waxay ku yidhaahdeen, waa laga sii bedelay icraab ahaan, aamana huwa manku rumeeye oo minhum min qowmihi Saalix qoomkiisa ka mida, waxay ku yidhaaheen: ataclamuuna, ma ogtihiin, anna Saalixan Saalix mursalun inuu yahay mid la soo diray, min rabbihi, rabbigii xaggii laga soo diray? War maa u haysaan ninka iska dabagelaysaane? Qaaluu, waxay yidhaahdeen mu'miniintii, liman aamana waa intii mu'miniintahay, innaa annagu mu'minuuna ayaanu nahay kuwa rumaysan, bimaa shay rumaysan ursila Saalix bihi, maaga lala soo diray waa rumaysannahay. Markii mucjisadii Ilaahay Nebi Saalix uu u soo dhiibay oo uu helay, Ilaahay cibaadadiisana uu ugu yeedhay, waxaa ajiibay dadka mustadcafiinta ah oo mansabo iyo darajo iyo magacay dhowrtaan aan meesha ku haysan ayaa, waana sunnada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dadkaas aan magac iyo maal iyo midna lahaynoo muuqan ayaa xaqa marka hore qaato, garab istaaga. Baynamaa dadka waaweynee madaxdaahu hadday yimaadaanna waqti la hoogay oo dambe oo rafaad iyo dil iyo qubqac laga daalay ay yimaadaan, ama ay sidaa ku dhintaanba. Marka waxaa hadlay Nimankii madaxyaweynta la dhihi jiray ee dadka xukumayo oo laga amar qaadan jiray oo ka mid ah reer Thamuud, waxayna la hadleen kuwii mustadcafiinta ahaa oo loo indhagaduudi jiray oo la haystay, oo markaas xatana Ilaahay uu waafajiyey iimaan iyo hidaayo, Nebi Saalix rumeeyey la hadleen. Waxayna ku yidhaahdeen: "War maka su-aalaan idin weydiinaynaaye, Saalix in xagga Ilaahay laga soo diray oo Rabbi soo adeejiyey oo rasuul Ilaahay uu yahay, war ma ka haysaan? Ma iska raacdaan? Macnaa annaga ma rumaysnin wey, inuu been sheegahayaan aaminsannaha. Idinka ma ogtihin taa?" Way u jawaabeen mu'miniintii, waxay yidhaahdeen: "Inaan ognahay iska dhaaf, taas waa ognahay, meelay taallaa waana yaqiinsannahay, waxaaba intaa dhe waaba rumaysannahay wey. Ma ogtiinaa idinku ka sheekaynaysaane, wax alla waxa uu la yimid oo xagga Ilaahay uu ka keenay Nebi Saalix, annaga mu'miniin un baano, waa rumaysannahay." Qaala almala'u, madaxyaweyntii ama kuwii indhaha buuxinaya waxay yidhaahdeen, aladiina mala'aasoo istakbaruu isweyneeyeen, way iskibriyeen, can iliimaani billaahi wa rasuulihi ayay iska weyneeyeen, kuwaasoo min qowmihi, Nebi Saalix qoomkiisa ka mid a, intii iskibrisay oo Ilaahay uusan hidaayada u qadarin. Liladiina kuwii waxay ku yidhaahdeen istudcifuu, kuwaa la daciifsaday, waa kuwa mar walba xaqa u dhegan nugul, ilaa wax ka hor istaagoo maanica ma laha, kibir iyo qooq kuma jiro iyo hanti ma haystaan, mansabo iyo magac isleeyihiin haddaad atbaacda ku biirtaan waa laydinka xayuubinayaa ma laha. Kuwaasay waxay ku yidhaahdeen liman waxay ku yidhaahdeen liladiina laga bedelay duulkii aamana huwa manku rumeeyo minhum min qowmihi ama minhum min almustadcafiin ka mid ah, mala'i waxay ku yidhaahdeen: ataclamuuna, ma ogtihiin, anna Saalixa, Nebi Saalix, mursalun inuu yahay mid la soo diray, min rabbihi, rabbigii xaggii in laga soo diray? Idinka ma ogtihiin, ma la socotaan? Ilaykum, idinkana la idiin soo diray, waa iska raacdeen. Jawaabtiina waa tanaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen, waa mu'miniintii: innaa annagu mu'minuuna, kuwa rumaysan uun baan nahay, bimaa shay rumaysan ursila Saalix bihi maaga lala soo diray. Wax alla wuxuu la yimid oo noo keen waa rumaysannahay. Ma ogtihiin? Ma joogno, waa ognahay, waana rumaynay. Qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen istakbaruu isweyneeye, waa mar labaad, innaa annagu kaafiruuna ayaan nahay kuwa ku kufriyo ku gaaloobay biladii kii aamantum idinku bihi ladiga aad rumayseen. Haddaad idinku raacdeen Nebi Saalix iyo waxa uu wato, annagu waxa aad rumaysantihiin waa ku kufrin. Macnaheedu waxa weeye Nebi Saalix waa ku gaalowno, ma rabno, mana rumaysnin waa saasaa soo baxaysa, iyo intuu wato mucjizada xataa ku qaadan mayno. Qaala aladiina kuwii istakbaruu iskibriyo waxay yidhaahdeen: innaa annagu kaafiruuna ayaan nahay kuwa kufriyey biladii kii ku kufriyey aamantum idinka mu'miniinta bihi maaga aad rumayseen. Waxa aad rumayseen annagu mowqifkeennu waa cad yahay, ma rabno wey, mana rumaynayno, waa ku gaalowna. Hadday gaalo noqdeen oo mucjisadii wax ku qaadan waayeen, wixii laga reebay oo Nebi Saalix uu ka reebo, hasha Ilaahay ha taabanina, xumaan ha ku taabanina, ayay sameeyeen wey, xumaantiiyay sameeyeen. Facaqaruu waxay gowraceen reer Thamuud annaaqata, hashi aanu soo marnay oo naaqatallaahi ahayd way gowraceen. Wacatow waa madax adkaadeen ama waa kibreen can amri rabbihim, rabbigood amarkiisii way ka madax adkaadeen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen reer Thamuud: yaa Saalixu, Saalixow, i'tinaa noola imow bimaa shaygii taciduna aad noo yaboohaysido cadaabka ah, in kunta haddii aad tahay min almursaliina, kuwa la soo diray oo xagga Ilaahay laga soo diray mid ka mid a haddaad tahay, la kaalay dhe, annaga rumayn mayne. Naaqadii mucjisada ahayd oo markii hore ayagu ay dalbadeen oo yidhaahdeen waxbaan ku qaadanayna haddii dhagaxaanu hal uu noo dhalo, amaraa la siiyo, waxaa la yidhi: fadaruuha ta'kul fii ardillaahi walaa tamasuuha bisuu'in. Facaqaruuha, waa gowraceenaal. Caqriga asalkiisa markii luqal carabiya loo laabto waxaa la yidhahdaa boqonta Oo la jaraa la yidhahda, way boqon gooyeen. Laakiin waxaa lagu idlaaqaa dabxi, gowrac ayaa lagu idlaaqa, macnaha way gowraceen. Waxaa gowracay nin ayaga ka mid aho Qudaar la yidhaahdo. Idin bacatha ashqaaha, ashqaa Thamuud, reer Thamuud ninkii ugu ayaanka darnaa ayaa hasha u soo baxay, la yidhi ha u dhowaanina naaqatallaahi wa suqyaaha. Marka ninkaasaa u soo baxay. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan wuxuu leeyahay reer Thamuud oo dhan uunbuu gowraca u tiiriyo, iyagaa hashi gowracuu yidhi. Ninka gowracana waa ninkaa Qudaar la yidhaahdo. Waxa weeye way ku faraxsanaayeen, ayagaana u diray. Haddii marka waxa laysla og yahay oo hal qof uu shaqada fuliyo, macnaheedu wuxuu yahay in dadku dhan ay wada sameeyeen. Waa la dhihi karaa waa la wada sameeyey ficilkaa, mishinka waa la wada galay. Fanaadow saaxibahum fatacaadaa facaqara. Fiiri, macnaa saaxiibkooda wacen kaalaya dee ninka hasha khaaraji. Facaqaruu, waxay gowraceen reer Thamuud annaaqata, hashiyay gowraceen. Wacatow, waana kibreen, can amri rabbihim, Rabbigood arrin amarkiisi uu siiyeyna way ka kibreen, way ka madax adkaadeen. Oo amarka Ilaahay uu siiyey muxuu ahaa? Walaa tamasuuha bisuu'in, suu amar Ilaahay maaha? Wax xumaana haba yaraatee hashaa ku taabanina, amarkii Rabbi waa diideen. Markay gowraceen ay hadal ku darsadeen. Dee dembi inta qofku gola haddana uu ku sii kibro, moogta waa dhibaato kale. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen reer Thamuud: yaa Saalixu, Saalixow, i'tinaa, noo keen oo noola imow, bimaa shaygii taciduna aad noo yaboohaysido bihi maago min alcadaabi ah calaa qatliha. Ilaa wuxuu yidhi faya'khudakum cadaabun aliim, haddaa xumaan ku taabataan cadaab aliimaha idinku dhacaaya oo idin asiibaya. Marka hashii waa dilnee, dilkeeda markii aan samayno in balaaya nagu dhacayso waa adigii noo sheegi jiree, balla kaalay, balaaya nagu dhacdo waa keen. In kunta, haddii aad tahay, min almursaliina, kuwa la soo diray mid ka mid a, waxaad noo yaboohaysa keenay dheh. Annaga ma aaminsan inaad mursal tahay. Haddaad mursal tahay, mursaliinta Ilaahay xaggiisa laga soo diro Ilaahay waa u hiiliyaa, cadowgooda Ilaahay waa ka gacan siiya. Annagii waa dilna waana noolnahay leeyihiin. Marka beenaa sheegaysaa, la kaalay, maxaa ku dhacaya? Fa akhadathum, waxaa qabatay reer Thamuud, alrajfatu, gilgilid ayaa qabatay, zalzala shadiida waay, dhulkayaa lala gilgilay. Fa asbaxuu, waxay ahaadeen reer Thamuud, fii daarihim, daarahooda dhexdooda waxay ahaadeen, jaahimiina, kuwa aruman, kuwa arumanoo saa jilbaha ugu fadhiya iyagoo meyda, qolofkoodii saa u aruma. Rajfo ayaa ku dhacdo, dhulgariir ayaa dilay. Qur-aanka meelo kale wuxuu leeyahay fa akhadathum asayxa, waa lagu qayliyey. Waxa weeye markii uu lagu qayliyo, malaggu ku qayliyey, ayaa waxa weeye qaylada sababkeeda dhulkiina gariiray waa. Marka qaylo iyo dhulgariir labadaas unbaa ku dhacay. Isla markiiba waxay ahaadeen daarahoodii, waxaa laga wadaa amaakintii iyo ardadii Ilaahay dejiyo ay joogi jireen dhexdeeda, kuwa sidaa jilbaha ugu fafadhiya wey oo aruman wey. Jaasimka waxaa la yidhahdaa qofka markuu baarik, sida geelu markuu fadhiyo kale, jilbaha markuu qofku ku fadhiiso waa aruman yaha la yidhaha macnaha, ama jilba jabsi waxa loo yaqaano. Fa akhadathum, waxaa qabatay reer Thamuud, arrajfatu, gilgilid ayaa qabatay, zalsala shadiida min alardi iyo wasayxatu min asamaa, wayna iska dhasheen labadooda. Fa asbaxuu, waxay ahaadeen, fii daarihim, reer Thamuud daarahooda dhexdooda waxay ahaadeen, daartoodii dhexdeeda, hal guri maaha, waa dhulkay deganaayeen oo dhan, jaahimiina ayay ahayn, kuwa kuudada, waa kuudaday ama kuwa aruman, baarikiina calaa rukabi mayitiin, iyagoo meyda oo jilbaha ku fadhiya ayaa la arkay. Fatawallaa Saalix canhum, reer Thamuud xaggooda waa ka jeesta, waa ka dhaqaajiyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi Nebi Saalix: yaa qoomi, qoomkaygiiow, laqad ablaqtukum, waan idinsoo gaarsiiyey, risaalata rabbi, Rabbigay risaaladiisa, fariintiisa, idinkaa diideen. Weliba wanasaxtu lakum, waa idiin naseexeeyey, taladeeda waa qaadan weydeen. Walaakin laa tuxibuuna, laakiin ma jeclidiin, annaasixiina, kuwa naseexaynayo idinla talinaya, Ma jeclidiinoo niman jecel talada u dhaga nugul maynaan ahayn, saana idin dambaysay waay. Iyagoo baktiyo meeshii yaalla ayuu hadalkaa ku tuuray, waa la hadlay. Hadda nimankii waaba dhinteene, waaba meyde, iyagoo meyda miyuu la hadlay? Tafsiirkaasi waa jira. Haa, wuxuu la mid yahay nabigeena sala allahu calayhi wasalam Beder markii gaalada inta godka lagu guray, waa kii u dhahay hebelow, hebelow, hebel u naadiyey. Asxaabtii waxay rasuulka Ilaahay, kuwaan baktigaa miyaa la hadlaysa, maxay maqlayaa? Markaasuu wuxuu yidhi: maa antum biasmaca lima aquulu minhum. Wallaahi idinka waxa weeye kama maqli ogodiina wax aan leeyahay ayaga, sidaa u maqlaysaan hadalkayga oo si ka daran ayaguna u maqlaayaan. Marka Nebi Saalixna intuu ka jeesto ka dhaqaajiyo wuxuu yidhi: qoomkaygiiyow, aniga waa idin soo gaarsiiyey risaaladii Rabbi, waan idiin keenay, haddaad diiddaan waxaa cadaab idinku dhacayo waa idiin sheegay, weliba waa idinla taliyo, saanaa idiin fiican inaad qaadataan amarka Rabbi ayaan idiin, laakiin niman naseexa naasixiinta jecel oo warkooda u dhega nugul ayaynan ahayn, halkaasaa idiin dambaysa. Marka ujeedku wuxuu yahay ree Maka oo rasuulka dhibahaya oo Ilaahay risaaladiisii Nebi Maxamed uu soo dhiibo diidan, waddada ay ku joogaan waa waddadii reer Thamuud wey, haddaan Ilaahay ka soo gaarin saas macnuhu. Fatawallaa, waa jeestay. Tafsiir labaadaa jiroo ah ayagoo nool ayuu Nebi Saalix ka dhaqaajiyey, markaasuu la hadlo wuxuu yidhi: aniga risaaladii Rabbigay waa idin soo gaarsiiyey, waana idin naseexeeyey, laakiin ma jeclidiin naasixiinta. Labada tafsiirba waa jiraan. Fatawallaa canhum waqaala, wuxuu yidhi Nebi Saalix: yaa qoomi, qoomkaygiiow, laqad ablaqtukum, waan idin soo gaarsiiyey risaalata rabbi, Rabbigay risaaladiisa, wanasaxtu lakum, waana idiin naseexeeyey, waa idinla taliyey, walaakin lagu noqoya laa tuxibuuna naasixiina, kuwa naseexeeya ma jeclidiin wey. Saasaad xaqa u diidan tihiinoo ma rabtaan run, ma rabtaan, beentaa jeceshiin iyo barabagandada. Wa Luudan, wa arsalnaa Luudan. Markii sidii hore ambiyada hore aan ku soconno waxa way arsalnaa lasoo qodiro ama wadkur, sida shaarixuu kuu sheegaya, Luudan xus Nabi Maxamedow. Wa arsalnaa Luudan, Nebi Luudna waan dirnay. Id waqti ayaan dirnay qaala Luud liqowmihi, qoomkiisa uu ku yidhi: ata'tuuna, ma waxaad u tegaysaan, alfaaxishata, faaxishada miyaad u tegaysaan oo la imaanaysaan? Maa sabaqakum bihaa, faaxishada, min axadin, axadun idinkalama hormarin, axadko min alcaalamiina ka mida. Waa wax lala yaabo. Nebi Luud Ilaahay wuxuu u diray qoom, qoomuluuda magacooda la yidhaah, magaalo la yidhaahdo Saduum ayay deganaayeen oo la yidhahdo gobolka meesha Xumus la yidhaahdo u dhow. Markii wax alla wixii Ilaahay uu u soo diray oo la soo dhiibay uu u sheegay, way diideen. Arrin fool xun oo waxaa jirta ay samay jireen uu Nebi Luud kala hadlay. Arrintaas waxay tahay faaxisho aad u liidato oo aad u xun oo bini aadamku uu ka yaqsay samay jireen, oo ah ragga dabada iska fuuli jireen. Waxay ahaayeen macnaa xagga khaniisnimada wax la yidhahdo ayay ku dheereeyeen. Dadkii bilaabana way leeyahay qoomuluud ayaa la yidhahda. Sifo arrin kaloo xunna way samay jireenoo markay isku yimaadaan meelaha shirka iyo fadhiga, waxaa la yidhahda dardada iyo dhuusada ay waxay ku faani jireen, qosqosli jireen. Ta'tuuna almunkar waa kii Ilahay yidhi aayad kale. Waxyaabahaas ay ku caanbaxeen ayuu Nebi Luud kala hadlo. Wa arsalnaa, waxaan dirnuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Luudan id waqti ayaan dirnay. Qaala Nebi Luud liqowmihi, qoomkiisa uu ku yidhi: ata'tuuna, ma waxaad u tegaysaan, alfaaxishata, faaxisho wey, waa wax fool xun oo weliba laga yaqyaqsado wey. Maa sabaqakum bihaa, faaxishadaas, min axadin, axadun idinkalama hormarin, axadkoo min alcaalamiin ka mid ah. Waa iyagaa bilaabay wey. Weliba marka la fiiriyo waxa ay la imaanayaan waa xadgudub meeshii ugu sarraysa. Bini aadamka shahwo waa lagu abuuraa la yidhaha, laakiin shahwada maxalka lagu gudanaayo Ilaahay waa caddeeyey, wax ka dhig annisaa si sharciya. Meelaan maxalu shahwo ahayn oonbay shahwadoodii dhigayaan oo weliba ay jecel yihiin oo raggii weli dabaday ka fuulayaan. Xayawaanka kale xataa waxaa leeyahy markii geel iyo ari iyo lo la fiiriyo isma haweystaan, rati rati haweysanaya ma jiro, way ka liitaan wey. In hum ilaa kal ancaami bal hum adallu sabiilan uu Ilahay ku tilmaamay dadka haddaysa dad diinu jirin, diin la'aantu dhibaatada ay leedahay ka mid tahay, wax walba way fuudaynaya wey. Marka maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin, waa yaabale waxaan faaxishada xaggaad ka keenteen wey. Innakum idinka Lata'tuuna waxaad u tegaysaan alrijaala ragga shahwatan liajli shahwatin, shahwo iyo ijtihaad darteeda ugu tegaysaan. Min duuni nisaa'i, dumarka kaduun ayaa ragga u tegaysaan, weliba shahwo, shahwadaasoo dumarka aadna u qabin hadda. Bal antum idinku qowmun qoom ayaa tihiin, qoomkaasoo musrifuuna ah, kuwa xadgudbay, xalaashii ka gudbay, xaaraan u gudbay. Innakum idinka qoomkaygiiow lata'tuuna waxaad u tagaysaan oo u tagtaan alrijaala ragga wey, dabaday ragga ka fuulaan wey. Shahwatan liajli shahwatin, ijtihaad daraaddeed ayaana ugu tegaysaan ragga. Way ijtihayna, waa jecel meel la ijtihay isaa qabata maahano. Macnaa bini aadamka markii la fiiriyo dabacadiisa haddaa wax ma aha, waa khilaafsan wey. Min duuni nisaa'i, dumarkii ka sokow ayaa ragga shahwo ugu tegaysaan. Macnaha dumarkii ma rabaan mana damcaayaan inay haddii Ilaahay kuu roon yahay shahwo u qabamayso, ragga ijtihaynaya dabadaasay rabaan, halkaasay u socdaan wey, waa foolxumow. Bal antum idinku qowmun ayaa tihiinu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala, qoomkaasoo musrifuuna xadgudbo oo xuduuddii Ilaahay uu jideeyey iyo meeshii maxaluul shahwada uu ka dhigay oo si sharciyo xalaala in shahwada lagu guto Ilaahay uu amray ayaa intaa khilaafteen, waxaan sharci noqonayn oo marna aan xalaal ahayn ayaa samaynaysaanoo waa ragga in wax laga dayo waay. Maxay ku jawaabeen marka? Jawaabtii waa tanaa. Wamaa kaana ma ahaanin jawaaba qowmihi Luud, qoomkiisi jawaabkoodu ma ahaanin ilaa an qaaluu qowmu Luud inay yidhaahdeen ma ahane, akhrijuuhum Luud iyo wa atbaacahu bixiya, min qaryatikum tuuladiinna ka bixiya Saduum la yidhaahdo. Maxaa yeelay innahum Luud iyo kuwa raacsan unaasun dad weeye, unaaskaasoo yatadaharuuna isdahiraan, isnadiifiyaan oo dhahaya daba in loo taga ma bannaana iyo uf qurun waaye iyo naga bixiya dhaahe dayna rabin waxa weeye waxaan samaynayna samayn karin. Saasay ku jawaabeen. Waa rumaynaynaa iyo waxa weeye waa soo dhoweynay midna ma jirto. Jawaabtooda waxay noqotay inay yidhaahdaan ha la tarxiilo Luud iyo inta in alla intii rumaysay. Cillo kale uma hayaan, wax kalena kuma qoonsanayaan. Waxay dhaheen, ku cileeyeen, innahum unaasun yatadaharuun, inay isdahiraan oo faaxishada Ilaahay reebay ay iska nasahaan oo ayna rabinoo ka xun yihiin ayay waxay ka cillo uga dhigeen inay tarxiilaan, magaalada ka saaraan. Ma rabnay leeyihin. Waxay rabaan wasakda iyo qurunka in lala qaso oo lala wado oo leeyahay waa fiicantihiin inay rabaan. Wamaa kaana jawaaba qowmihi Luud, qowmkiisa jawaabkooda ma ahaanin ilaa an qaaluu qowmu Luud inay yidhaahdeen ma ahane, akhrijuuhum saara, ay Luudan iyo wa atbaacahu waa kaa, min qaryatikum tuuladiinna ka saara, sababtoo ah innahum Luud iyo atbaacdiisu unaasun dad weeye, unaaskaasoo yatadaharuuna isdahiraan oo aan samayn ragga dabadooda u tegay, min adbaari rijaal iska dahiraan. Faanjaynaahu, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi faanjaynaahu Luud iyo wa ahlahu ehelkiisii waa badbaadinay, ila imra'atahu Luud xaaskiisi maan. Kaanat imra'adii Luud min alqaabiriina, kuwa baaqi noqday oo cadaabka ku baaqi noqday xiisa ayay ka mid ahaatay. Amarkii Ilaahay waa diideen, cadaab ayaa ku dhacay. Waxa weeye xijaaratan min sijiil oo dhoobay dhagaxooday ah ayaa lagu garaaco, lagu rusheeyey. Meeshii ay joogeenna saasaa kor inta loo qaaday, walmu'tafakata ahwa Ilaahay baa yidhi, aa lala gadiyey, dhagxaan ay rushayna waa lagu daray. Cadaab hoos ka yimid iyo mid korka ka yimid, korkana waa laga duqeeyey, halkaasay ku dhammaadeen. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi Luud iyo ehelkiisa waa ka badbaadinay. Marka in mu'miniintu ay ehelkiisa ahaayeen, fa akhraja man kaana fiiha min almu'miniin, aayad kaloo Ilaahay ku leeyahay tuulada waxaan ka bixinnay wixii mu'miniin ah. Marka mu'miniintu ma ahalkiisa kaliyaha rumeeyey mase dad kalaa jiro? Sida aayaddaas ay tilmaamayso min almu'miniin aan ka bixinay Ilaahay uu yidhi, labadaba suuragal wey. Fa anjaynaahu Luud iyo wa ahlahu, Luud ahalkiisa waan badbaadinay, cadaabkii reer qoomuluud ku dhacan ka badbaadinay, ila imra'atahu haweentiisi maahane. Imra'atu Luud, daraba Allaahu maalan liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wa imra'ata Luutin kaanataa taxta cabdayni min cibaadina. Waa kuwaas laba addoon oo Ilaahay uu jecel yahay ayaa qabeen, waxa weeye Nebi Nuux iyo Nebi Luud wey. Fakhaanataahumaa, Markaasay khiyaameen. Maxaa ku dhacay marka? Ummaddii khiyaantay oo labada rasuul ka hor yimid, wixii cadaabha ku dhacay ayaga ku dhacay. Waa xaaskiisii ha loo badbaadiyo ma jirto taa. Qof walba iyo camalkiisa loo qabsanaya. Kaanat waxay ahaatay imra'adii Lood min alqaabiriina, kuwa baaqi noqday, albaaqiina fi lcadaabi, kuwa ku baaqi noqday mid ka mid ay ahaatay. Wa amdarnaa, waa roobaynuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, calayhim qoomuluud dushooda madaran, roob ayaan ku roobaynay. Waa xijaaratu sijiil, wax kale ma ahan. Fandur, bal fiiri, kayfa sidii fiiri, kaana caaqibatu lmujrimiina, dembiilayaasha ciribtoodii bal siday ahaato fiiri wey. Maxaa ka dhaqan? Qof ma ka haray? Maya wey. Wa amdarnaa, waan roobaynay, calayhim qoomuluud dushooda madaran, roob ayaan ku roobaynay. Fasaa madaru mundariin, aayad kale wey. Kuwii loo digay roobkii lagu roobeeyey waa roob baasle, waa roob cadaaba, ee roob caadiyo mare ku soo baxayaan oo lagu raaxaysanayo ma raxmada ma ahan, cadaab waa. Madaran oo ah xijaaratan min sijiil. Fandur, fiiri, Nabiyullaahi Muxamedow, kayfa sidii bal fiiri, kaana caaqibatu lmujrimiina, kuwii dembiilayaashaha ciribtoodii siday ahaatay. Xaggey ku dambeeyeen? Waxay ku dambeeyeen cadaab iyo caro Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kuwaanna halkaasay ku dambaynaa iyagana. Wa ilaa Madyana, wa arsalnaa, waan dirnay, ilaa Madyana, reer Madyan, akhaahum, walaalkood ayaan u dirnay, Shucayban ah. Qaala Shucayb wuxuu yidhi: yaa qoomi, qoomkaygiyo, ucbudullaaha, Ilaahay caabuda. Maa lakum, idiima sugnaanin, min ilaahin ilaahun, ilaahaasoo hayruhu hayrullah. Qad jaa'atkum, waxaa idiin timid, bayinatun, aayad cad oo mucjizo ah, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa idinkaga timid. Fa awful kayla, beegga iyo walmiisaana, miisaankana oofiya oo taam yeela. Walaa tabkhasu naasa, dadkana ha ka nusqaamin, ashyaa'ahum, shayaalkooda iyo waxay wataan. Walaa tufsiduu fi lardi, dhulka dhexdiisana ha fasaadinina, bacda islaaxiha, ardada hagaajinteeda Ilaahay uu hagaajiyey kabacdi ha fasaadinina. Daalikum, madkuurkeenaas la idiin soo sheegay oo min aliimaani billaahi wa iifaa'i alkayli wa wafaa'i alkayli waalmiisaan wa tarki aldulmi ayaa khayrun lakum, idin khayr badan, in kuntum, haddii aad tihiin, mu'miniina, kuwa mu'miniina oo aniga iyo Ilaahay waxa uu wato dhan rumaynayo. Waa qayb kale. Reer Madyan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u diray Nebi Shucayb. Marka Madyan, akharu lmufasiriin waxay qabaan Madyanku waa qabiil, aabbihii ay ka soo farcameen unbaa Madyan la dhihi jiro. Marka reer Madyana la yidhaah, walow bacdu lmufasiriin ay yidhaahdeen Madyan waa ismulbi'ri, ceel magicii waay, ceel ay deganaayeen, meel marina oo dadku ay isaga kala gooshaan oo dadkoo dhan ay maraan safarayda ayay deganaayeenoo halkaasay dadka ku gaadi jireen, ku dhibi jireen. Marka Madyanku waa ceel waaley, lakiin sida loo badan yahay reer Madyan waxa way qabiil waa. Akhaahum, walaalkood ayaan u dirnay, Shucaybana ah. Marka waa walaalkoodoo xagga nasabka iyo xagga insaaniyada uunbuu walaal ugu yahay. Haddii la doono waxa weyse ayuu mu'miniin ahaan. Qaala wuxuu yidhi Nebi Shucayb: yaa qoomi, qoomkaygiyo, ucbudullaha, Ilaahay caabuda. Rasuul walba Ilaahay soo diray intaasuu imaanayay. Maa lakum, idiima sugnaanay, min ilaahin ilaahun idiima sugnaanay, ilaahaasoo hayruhu. War ilaah kaloo la caabudo oo wax idiin tari kara aakhiri adduun ma jire, keliga caabudo. Qad jaa'atkum, waxaa idiin timid, bayinatun, aayad cad oo mucjizo ah ayaa min rabbikum, Rabbigiin xagga idinkaga timid. Waxaa la yidhaahdaa mucjizada aayadda bayinada oo Nebi Shucayb Ilaahay uu siiyo mucjizada Qur-aanku ma sheegin. Waxaa laga yaabaa risaalada Ilaahay usoo dhiibay, awaamirtaas, awfulkayla walmiisaan walaa tabkhasu naas ashyaa'ahum walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha iyo wixii la halmaala inay tahay. Waana mucjiso kastoo Ilaahay uu rususha siiyana Qur-aanku ma wada sheegin, sooma qaybaa laga aamusay, kuwaas uunbay ka mid tahay wey. Lakiin Ilahay wuxuu tilmaamayaa in Nebi Shucayb aaya bayina Ilaahay uu siiyey, qoomkiisana uu kala hadloo yidhi: waxaa idiin timid bayinatun min rabbikum. Waxyaabaha ay ku liiteen waxaa ka mid ah dadka waxay ku dhibi jireen xagga beegga iyo xagga miisaanka. Dadka markay wax ka beeganayaan, wax ka miisaamanayaan, halkaasay ku xadi jireen, beegga iyo miisaanka wax ku xadi jireen. Fa awfuu, oofiya. Meeshii reer Luud ee qoomu Luud ay faaxishada iyo xagga khaniisnimada ay ku dheereeyeen uu kala hadlay Luud, kuwaan waa niman burcada oo dadka miisaanka iyo kaylka ku dhibaateeya, tiyaa laga xoogga la saaraya. Marka Fa awfuu, oofiya, alkayla, beegga, iyo walmiisaana, miisaanka oofiya wey. Dadka u oofiya, u kamila, ha ka nusqaaminina wey. Walaa tabkhasu nnaasa, dadkana ha ka nusqaaminina, ashyaa'ahum, shayaalkooda. Miisaan ha uga nusqaaminina, wax la yidhaahdo kayl ha uga nusqaaminina, si guud ha u nusqaamininoo inaad waxa weeye xaddaan, inaad xoogtaan, inaad isbaaro u dhigataan ha uga nusqaaminina. Meesha waxaa meeshaa marinka ay fadhiyeen oo dad ku dhibaatay jireen, taasaa marka Ilaahay ka reebay wey. Waxaa ka mid ah la diidan yahay waxa weye inaad tidhaahda qofka shay weya waxba ma ahan, wax jira maahan, in la caayo xataa diintu ma ogolo wey. Ya cuntada wax jira maaha, waxaas waa makhaayadda, waxba wax eber wey wixiina inaad tidhaahdo. Aad tidhahdo, war waxaan ma rabo aniga, kan waa eberkiis waa inaad tidhaahdo kale lama ogolo. Haddaad waxa ay ku anfaco oo ku qanciyana ku qaado, hadduu ku qanci waayana aniga bis waa inaad tidhahda la raba. Laakiin inaad aflagaadayso oo dadkii niyad jabiso oo qofka wixiisa aad tidhaahda meesha waxba kuma haysid, dhibaato wey. Laa darara walaa diraar ayuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ilahina wuxuu leeyahay walaa tabkhasu naasa ashyaa'ahum. Reer Madiina waa kan. Walaa tufsiduu fi lardi, dhulka ha fasaadinina, macsi ha ku fasaadinina, burcadnimo ha ku fasaadinina, kaylka iyo waxa la yidhahda miisaanka oo dadka lagu xado ha ku fasaadinina. Bacda islaaxiha, ardada hagaajinteeda ka bacdi ha fasaadinina. Daalikum, madkuurkaa la soo sheegay oo ah Ilaahay inaad rumaysaan keligii, inaad markaas waxa weeye wawafaa'i alkayli waalmiisaan iyo wa tarki dulmi, ashyaada in la nusqaamiyo dadka, dhulka in la fasaadiyo, dulmiyay isugu imaanayaan, ayaa khayrun lakum, idin khayr badan. Waase goormee? In kuntum, haddii aad tihiin, mu'miniina, kuwa mu'miniina oo rumaynaya Ilahay haddaad tihiin, saasaa idin fiican. Iimaan haddaad doonaysaan wey, u degdega. Walaa taqcuduu, ha fadhiisanina, bikulli dariiqin, dariiq, bikulli siraadin, jid kulligii ha fadhiisanina, bikulli siraadin, jid kulligii ha fadhiisanina. Tuuciduuna, xaal aad hanjabaysaan, man aad u hanjabaysaan, aamana, manku, bihi billaahi, Ilaahay rumeeyey, oo watasuduuna, aad celinaysaan, can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa aad ka celinaysaan, man aad ka celinaysaan ruux aamana manku bihi billaahi, Ilaahay rumeeyey, oo watabquunaha, haddana aad dalbaysaan haa waddadii Ilaahay, ciwajan mucwajatan, xaalay tahay mid la qalloociye aad dalbaysaan. Wadkuruu, xusa, id waqti xusa, kaharakum, Ilaahay kuntum aad ahaateen, qaliilan, kuwa yar, oo fakaharakum, Ilaahay uu idin badiyey, dad badan idinka dhigay, hantiilayaal idinka dhigay. Wanduruu, fiiriya, kayfa, sidii fiiriya, kaana caaqibatu lmufsidiina, kuwii mufsidiinta ah oo ardadan fasaadiyey cidhibtoodiina say ahaata fiiriya wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay walaa taqcuduu bikulli siraadin, jid kasta ha fadhiisanina. Siraadkaas waxa weeye siraad maxsuus ah oo la arkayo, niman burcadoo dadka isbaara u dhigtay ahaayeen, taasaa Ilaahay marka kala hadlaya. Waxaa kaloo lagu fasiray waa siraad macnawi ah. Waxaa loola jeedaa dadka xaqa ha ka hor istaaginina, oo markaa waddo kasta oo dadka xaqa lagu gaarsiin karo inaad isbaaro ku noqotid oo aad tiraahdi waxa weeye ha raacin, ha yeelin, lama aadi karo, lama imaan karo, meel hebele adigu ha isku tegin, isbaaro wey. Qof kasta oo diinta Ilaahay caqabad ku noqda oo hagardaameeye, dan kastaba ha yeeshana, wuu soo gelahayaa nahyiga ogo wey. Walaa taqcuduu bikulli siraadin wey, jid kasta ha fadhiisanin oo Ilaahay yidhi. Tuuciduuna, xaalaad hanjabaysaan oo dadka aad cabsi gelinaysaan, inaad dharka ka qaadanaysaan, inaad canshuur ka qaadaysaan, inaad dilaysaan, in saa ha samaynina wey. Oo watasuduuna, haddana aad celinaysaan, can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa xaqa ah, man aad ka celinaysaan, aamana huwa manku bihi billaahi, Ilaahay rumeeyey. Inta Ilaahay rumaysana idinkoo dhahaya waxa weye ma rumay kartaan, oo Shucayb ma raaci kartaan, oo Islaam ma qaada kartaan, inaad jid fadhiisataan lama ogolo, diintu ma ogolo, ka haraw. Wa tabquunaha, haddana aad dalbaysaan haa waxaan waxa weeye sabiilullah, Jidka Ilaahayna aad dalbaysaan ciwajan mucwajatan, xaalay tahay mid la qalloociyo. Waxaad rabtaan waddadii Ilaahay raalliga ka ahaa inaad ka dhigtaan waddo uusan Ilaahay raalli ka ahayn oo maroorsan oo ah shirki inaad ummadda ku hogaamisaan. Ilaahayna muxuu doonahayaa? Waddadaas xaqa oo ku dhisan cibaadada Ilahay keligii la caabudo ayuu doonahayaa. Taasaa rabtaa inaad maroorisaan, qalloocisaan. Wadkuruu xusa, id waqti xusa, kuntum aad ahaateen qaliilan kuwa yar. Ma ogidiin miya, ma xasuusataan miya inaa ahaa jirteen qaliil? Oo qaliilnimada maxaa loola jeedaa? Waxaa laga wadaa waxaa ahaydeen dad fara ku tirisoo yar oo cudud lahayn, waxba iska celi karin. Fakaharakum, Ilaahayna uu idin badiyey. Marka dad badan oo awood leh oo magac loo muuqdo Ilahay idinka dhigay, ha ku kibrinina wey. Marka Allisaa idinkugu nicmeeyey. Ama id kuntum qaliilan markaad ahaydeen, waa badnaayeen, intii la doono qashinba ha ahaadaa, laakiin dad fuqaraa oo saboola oo waxba aan haysanay ahaayeen. Fakaharakum, Ilaahay uu idin badiyo, hantiilayaal idinka dhigay. Qofku intii la doono dadku ha badnaadaan, mar haddaysan fuqara yihiin, xoole aysan haysan, magacoodu ma jiro, waxna iskama celi karaan, dad xisaabsan ma aha. Baynamaa dadku haba yaraadaan, hadday hanti leeyihiin, uu magacooda iyo codkoodu uu muuqdo oo uu soconayo. Labada waa lagu fasira. Marka wanduruu fiiriya, midda kale, kayfa sidii fiiriya, kaana caaqibatu lmufsidiina, kuwii dhulka fasaadiyo mufsidiinta ahaa ciribtoodii siday ahaatana bal fiiriya, xaggee ku dambeeyey? Ree Caad aawo, idinku abadasheen, waa la halaagay, khalaas. Qoomu Nuux aawo, iyaguna khalaas, waa baabi'een. Haddii marka idinkuna aa fasaadka day weydaan, kuwaas meeshay ku dambeeyeen, ree Caad ay ku dambeeyeen aa ku dambaynaysaan. Wain kaana daa'ifatun, jamaaco hadday ahaatay, daa'ifadaasoo minkum idinka ree Madyan idinka mid a, aamanuu inay rumeeyeen biladii kii ursiltu aniga bihi ladiga layla soo diray, daa'ifo inay rumeeyeen ama jamaaco inay rumeeyeen hadday ahaadeen, wa daa'ifatun daa'ifana ay ahaatay lam yu'minuu inaysan rumayn oo wixii layla soo diray ay diiddo, saa loo qaybsamay. Fasbiruu, sabra oo dulqaata labada guruubba, xataa yaxkuma Allaahu, ilaa Ilaahay uu xugminaayo, baynanaa dhexdeenna uuna kala xugminaayo, wa huwa Ilaahayna khayrulxaakimiina, inta wax xugmisa kan ugu khayrka badan oo ugu cadaaladda badan oo aan jawr laga filayn waaye. Dadkii waa la qaybsamay, mu'miniin iyo gaalaa loo qaybsamay. Reer Madyan wo kuwo xumaantii ka haray oo fasaadkii, isbaaradii, burcadnimadii joojiyey iyo kuwa sii wata. Waxay sameeyeen marka mar laba gurub haddii la kala noqday oo mabdii lagu kala tegay, dagaal iyo cunfi iyo ad adayg iyo waxaa wey in laislaayo, la isdilo aqarka loo gaaray. Nebi Shucayb marka waa la hadla labadii qoloba, wuxuu yidhi: haddii waxaa la rabay horta waxa aan la imid oo Ilaahay ila soo diray in lagu midoobo oo la wada raaco, waa gardarro in la qaybsamo, qol ay tidhaahdo gacanta ka taagto. Saas hadday dhacdo laba jamaaca loo qaybsamay, reer Madyanow, labadiinna qolaba ha sabro, yaan la isdilin, yaan la is eedayn, yaan la isweerarin. Waxaan sugaynaa Ilaahay xukumkiisa inuuna kala xugmiyo annaga mu'miniinta iyo kuwa gaalada ah oo ahlulbaadilka ah, oo xukumka Ilaahay oo ah inuu ciddii xaq watana Ilaahay badbaadiyo, ciddii baadil wadana Ilaahay uu halaaga subxaanahu wa tacaala. Asagaa khayrulxaakimiin ah, acdalulxaakimiin, asagoo inta wax xugmisa ugu cadaalad badan. Marka hala sabro. Ma aysan yeelin sida aayaddan ba ay tilmaamayaanoo waxaa la yidhi waa nooga baxaysaa, haddii kale waana soo raacaysaa le. Soo ma dhihin waxa hala sabro, ha laysnabadgeliyo, Ilaahay nasrigiisa aan sugno inta uu ka imaanayo? Way diideen. Ayaa damba tilmaamaya waa saas. Marka aayadda waxa weeye: wain kaana daa'ifatun, daa'ifu hadday ahaadeen, daa'ifadoo minkum idinka idinka mida reer Madyan, aamanuu inay rumeeyeen biladii kii inay rumeeyeen ursiltu aniga bihi ladigaa layla soo diray, wa daa'ifatun daa'ifana ay ahaatay lam yu'minuu inaysan rumayn, fasbiruu sabra, intadiruu suga macna, xataa yaxkuma Allaahu, ilaa Ilaahay uu xugminayo, baynanaa dhexdeen annaga iyo wa baynakum idinka gaalada dhexdeenna wey. Muxuu ku xugminayaa? Biinjaa'i lmuxiqi, kan xaqlaha inuu badbaadiyo, iyo waihlaakilmubdili, kan baadilwadahana uu halaaga wey. Wahuwa Ilaahayna khayrulxaakimiina, inta wax xugmisa kan ugu khayrka badan wey, acdaluhum, kan ugu cadaaladda badan wey Ilaahay subxaana wa tacaala. Subxaana Allah.